Guddida arrimaha deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan howleed magaalada Hargeysa ugu qabtay xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdulaahi Faarax Cabdi, wasiirka hore wasaaraddaasi iyo xubnaha ay ka kooban yihiin guddidani. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo oo idiin furo workshopkan aynu kaga hadlayno xeerkii macdanta, oo runtii muhiimad badan inoo leh dal ahaan, guud ahaanna cid kasta oo danaynaysa dalka kan inay maalgashataa waxa ugu horreysa ee inaga eegeysaa ay tahay waxa inooga diyaarsan xeerarkii lagu dhaqmi lahaa, hadday noqoto kuwo maalgashi iyo hadday xeerarka gaarka u ah ereyooyinka gaarka ee tan maanta aynu ka hadlaynaa ay ka mid ka tahay, ay yihiin waxyaabaha ama inoo soo jiidi kara cid wax inagala qabata ama ina maalgashata, iyo haddii laynagaga fogaanayo laynagaga didayo. Waayo qof waliba wuxuu rabaa wuxuu inagu aamino oo marka uu waxgashanayo dalka uu inagu aamino. Innaga awooddeenna iyo tamarteenna waynu ognahay, iyo waxaynu ereyooyinkan ka qaban karro waynu is ognahay. Waxaa keliya aynu wax ku qaban karaana waa inaynu helno cudud bannaanka ah ama dibadda ah oo maalgashata oo gelisa aqoon oo gelisa dhaqaale, oo markaa kadibna la gaadho heer aynu u ayno oo aynu wax soo saarro.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay halkani gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta Mubaarak Muuse Ismaaciil.
Waxaan runtii aanu qabanay shirkan ama maanta workshopkan oo ku saabsan xeerkii shidaalka, xeerka saameynta ee shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer 95/2021, xeerkaasoo runtii golaha beri dhaweeto kusoo noqday mooshin ay xildhibaanadu qaadeen inay xeerkaa dib loo eego. Xeerkaa dib u eegistiisa ay runtii maanta kala kaashanayaan wasaaradda iyo dadka aqoon-yahanka ee xaggan jooga Somaliland. Xeerkan wuxuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland xeer aada iyo aada u muhiim ah. Xeerkan wuxuu dhiirigelinayaa maalgashiga Somaliland. Waa xeer runtii opportunity fara badan oo xagga developmentka Somaliland hadduu xeerkaasu hirgalo u furaya. Waana xeer runtii loo baahan yahay in si wadaag ah oo wada tashi ah looga shaqeeyo haddii la yidhaaho. Waxaanu rajeynaynaa maanta in shirkeenan kasoo baxso wax ka soo baxaan faa'iide ah.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka hore wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdulaahi Faarax Cabdi.
Xeerkan markii uu nagu dhashay inaanu samayno waktigaas, anigu dee petroleum engineer baan ahay, laakiin lawyer ma ihi. Waxanina waa legal document qeexaya si wax loo maareynayo on a legal basis. Marka waxaa daruuri noqday inaanu muxuu ahaye baadi doono khubaro caalami.
Marka waxaan leeyahay sharcigaasi aad buu muhiim u yahay. Iminka shir baan tegay November 8-deedii, anigii Axmed ka socday Imaaraadka, oo la yidhaahdo Africa Oil Week. Waxa ugu badan in nala weydiinaya markaanu soo qaadno khayraadka aanu leenahay, aynu dhibaatada sheegno, sharcigiina keena, barlamaanku yaallaa, way iska dhaqaaqayaan. Wallaahi hadal dambe nagumay soo celinay. Waa mushkiladaasna waxay soo taxnayd intii Somaliland jirtay. Marka iyana aan isku daalinin wax baadhid iyo wax helid iyo wax ridda aan furno oo sharci barlamaanku sameeyey oo uu hadhowna ku dabagalo hawsha socota ha sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.